Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda qasan ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaalka oo marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaya, duulaanka ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo marba marka ka dambeeya sii xogaysanaya, halka Baydhaba laga galayo iyo halka weerarka laga qaadayo iyo halka ay dowladdu qorshayso inay Cabdicasiis Lafta Gareen ka soo qabato ama ka weerarto oo la ogaaday. Saraakiil cusub oo arrintan loo xil saaray kuna qaatay dhaqaale aad u tiro badan inay qaadayaan weerar guulaysta oo Baydhaba lagu galayo. Xogtaas ayaan idin haynaa, waana faaqidaynaa. Sidoo kale ninkii taliya Shub ahaa, waa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa soo hadlay. Taliye Shub gebi ahaanba wuxuu qaadacay in maaragtayay wax xil ah laga qaaday. Wax xil ah lagama qaadin buu, welina waa goodinayaa. Warbaahintana waxaa ku jirta in xilkiina laga qaaday, ilaaladiisiina la kala diray, asagana xabsi guriya. Warbaahinta dhan ay qaadadhigaysaa. Ayadana waan dul istaagaynaa waxaa ka jira arrintaasi, iyo mucaaradka Soomaaliya oo arrintaasi ka faa'iidaysanaya ayaa iyaguna ku dhawaaqay inaan ninkaasi la xidhi karin, la dhibaateyn karin. Ninkaasi haddii la xidhana ay waddo furantay noqonayso oo dowlad kasta oo timaada qofkii maaragtayay la xidho, qofkii aan dhaho qofkii xilka laga qaado in la xidho ay noqonayso. Sababtoo tahay waxaan ognahay hadda ficilo uu Farmaajo sameeyey inuu Xasan Sheekh Maxamed sameynayo, oo ah hawadoo la iska xidho, dowlad goboleedkaasoo la weeraro. Waa ficilo uu Farmaajo bilaabay bay ahayd. Dowladdii hore Xasana ka horreys ma aqoonin, mayna weeraraynin dowlad goboleed isku dhacaan. Siyaasadda miiskumaa la iskugu iman jiray, sidii wax loo xalin lahaan baa la baadigoobi jiray. Marka dhaqanuu Farmaajo bilaabay ayuu Xasanna ku sii xoojinayaa. Marka hadda waxaa leeyahay Farmaajo siyaasintii xil laga qaaday markuu shacab noqday xabsi loo dhaadhiciyay ama xabsi guri laga dhigay maba jirin baa leleh. Laakiin way jireen siyaasiyiin qabtay oo la yar cunaqabateeyey, way jireen. Laakiin nin inta xil laga qaaday, marka ninka xilka laga qaado duurkiisu iska geli jiray. Ayadana waa laga digayaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergalay meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Baydhabo ama guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadda halka la kala marayo, duulaanka dowladda federaalka halka uu marayo. Xogta la helay, dowladdu laba jaho ayay ka weeraraysaa Baydhabo. Laba xog oo waxaa kala jira la leeyahay waa shirqool dowladda Soomaaliya loo dhigayo iyo maya shirqool looma dhigayo, dowladda Soomaaliya waa lagu taageerayaa. Laba ciidan oo dowladdu ay diyaarinayso oo jooga Waajid iyo deegaano kaleete oo ciidamo aad u tiro badan lagu diyaariyey yaa jira. Labada meesha ciidamada lagu diyaariyeyna waa laba ciidan oo isku dhafa. Ciidan waa ciidanka militariga Soomaaliya, ciidanna waa ciidan maleeshiya ah oo deegaanadan dadka degan ah oo aad loo soo ururiyey. Labadaa ciidan meesha weerarka ugu horreeya laga qaadaya Waajid. Waajid baa la rabaa in Baydhaba laga weeraro. Marka weerarkaasi waxaa la leeyahay waa mid aad loo qorsheeyey, ciidanka cirkaa ka qayb qaadan doona. Salaad subax buu dhici doonaa. Ciidamada Koonfur Galbeed ee qaybta Cabdicasiis taageersan qudhigooda dhabarjabin weyn baa ku iman doonta, gudahooda ciidan lagu dhex sameeyey. Marka cabsi weyn baa taagan baa la leeyahay. Marka weerarkaasi dadku waxay leeyihiin ciidankii Itoobiya ee Baydhabo joogay, meelo badan oo Koonfur Galbeed joogay yay taageersan yihiin. Dad waxay leeyihiin ciidanka Itoobiya dowladda Soomaaliya waxay u dhigayaan shirqool oo ah inay leeyihiin maanta annagu Cabdicasiis ma difaacayno, mayna mowqifkooda Cabdicasiis ma difaacayno, Baydhabo dowladdu way soo weerari kartaa. Ilahi hadduu doono dagaalku 24 saac ha socdo, 12 saac ha socdo, 2 saac ha socdo hadduu doono. Laakiin waxaa markay ciidanka dowladda iyo huwantaasi weerarka soo qaado, Itoobiya waxay rabtaa baa laleeyahay inay dhahdo ciidanka nagaa la weeraray.
Oo ay halkaa ka bilowdo dagaal ay Soomaaliya ku furayso, iyadoo adeegsa isticmaali doonta reer Koonfur Galbeed oo la socdo Cabdicasiis tiimkiisa u yahay. Qorshahana waa jiraa baa laleeyahay, oo Itoobiyaanku way isgabinayaan, waxay hoostuun ka dirayaan bal annaga xabadiya nagu soo dhicin, annagu waxaan difaacayna ma leh, laakiin haddii xabadina soo gaadho dagaal waxaan la gelaynaa kuwiina soo weerara. Marka say dowladda Soomaaliya u ilaalin kartaa inay ciidamadan AMISOM ee Itoobiyaanka ayna xabadi ku dhicin? Ila Itoobiya saan ognahay ciidankeedu waa jabhad, maaha ciidan ilaaliya disbiliin, maaha ciidan shuruucda caalamka ilaaliya, maaha ciidan duulmaasiyeed ku dhaqma, ma aha, waa ciidan jabhadeed. Waa jabhadduna dee sharci xiran male, ciidanka Itoobiya sharci xiran male totally ba. Marka halka waxaa laleeyahay Itoobiya dabin waxay rabtaa ay dhahda annaga Soomaaliya iyo Itoobiya dagaal dhexdooda la dhigo, iyagoo sida 2006dii Soomaaliya isticmaalaya inay mar kale Soomaaliya fowdo la geliyo. Oo Xasan waa loo carab laalaadinayaa inuu dagaal qaadan rabaa. Ilaa hadday Itoobiya maanta mowqifkeeda cadisa dhahdo Cabdicasiisna lama qabanayo, koonfur Baydhabana lama gelayo, dowlad dagaal mayna soo qaadeen baa laleeyahay. Meelaha ay joogto ay ku qaban lahayd doorasho, madaxweyne kale iska samaysan lahayd, halkaas asaga lagu xoojin lahaa, ciidamo badan baa la siin lahaa, ninkaas halkaas ku shaqayn lahaa, reer Koonfur Galbeed suu ku kala furfuri lahaa, isagoo isticmaalaya siyaasiyiinta kale reer Koonfur Galbeed. Sababta Baydhabo keliya haddii la godoomiyo siyaasiyiin way soo kala cararayaan, haddoo beelkii go kuwii cidalka iska casilay, kuwii reer Koonfur Galbeed shaqaynay, waa la kala furfuri, ballanqaadyaa la samayn karaa, kadib Cabdicasiis keliya meesha loogu steegi karaa. Laakiin inay dowladdu ku khasbanaato inay Baydhabo weerto, waxaa laleeyahay Itoobiya ba ka dambaysaba. Qorshahay wadataan waxaa waaye inay dhahaan annaga baana lasoo weeraray, oy dagaal sidaa ku gasho, ayadoo Cabdicasiis Lafta Gareen garab ku siinayso, Soomaaliyana sidaa lagu burburiyo mar kale, oo Itoobiya iyo Soomaaliya mar kale dagaal ka dhex qarxo. Qorshahana waxaa laleeyahay sirdoommo badan baa ka shaqeeyey oo Afrikaana, oo laleeyahay hadda ha sheeganina mowqifkiina, laakiin markay Baydhabo soo weeraraan, Baydhabo dagaalka ka bilowda u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Taana way jirtaa, xaalkuna aad iyo aad buu usii cuslaanayaa. Kolley Baydhabo maalmaha soo socda weji kala yeelan doontaa. Cabdicasiis doorashuu qabanayaa, guddi doorashada la magacaabaysan ognahay, 9 beri gudahood bay rabaan inay doorasho ku qabtaan. Marka dowladdu sagaalkaa beri inayba ka gaadhsiisay rabtaa Cabdicasiis intuuna kaar cusub qaadanin in lagaba gaadhsiiyo ayaa la rabaa, oo weerarka Baydhabo lagu qaado. Qorshihii ugu dambeeyay hadda maraysa. Muqdishoaan tegaynaa. Taliye Shub, taliyihii ciidanka usluubta Soomaaliyeed, waxaad ogeydinoo dee xilka waa laga qaadaa la yidhi. Dee golaha wasiirada yaa xilkii ka qaaday, shirkoodii ay galeen ayay kaga qaadeen, nin kale u magacaabeen. Haddana Taliye Shub wuxuu leeyahay xil lagama qaadin. Taliye Shub ma madaxweyne see buu u sheegan karaa inaan xil laga qaadin? Ma dowlad goboleed buu haystaa? Wuxuu dhihi karaa, ma xoog sheegan kara? Maxay tahay wareegto madaxweynaha lagu magacaabay ama wareegto guddi fulino wasiirada lagu magacaabay ama ra'iisul wasaare, kuwii maan xil ka qaaday haddana. Marka Taliye Shub hawshiisa iyadana way taagan tahay. Xogo kaloo baraha bulshada soo gala way jireen in xilkiina laga qaaday, ilaaladiisa la kala diray, asna xabsi guri laga dhigay, oo xataa siyaasiyiinta mucaaradku ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin ninka haddii xilka laga qaaday xorriyadiisa la siiyo, hadduu doono Baydhabo ha aado, meeshuu doona ha aado, nin xil haya ma aha, waa nin rayid ah, waa nin shacab ah, mas-uuliyad xil dowlad ooma hayo,